Bismi illahi raxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwat alkiraam, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, waa mar kale iyo su-aalaheennii aan weydiisan jirnay sheekhana Sheekh Cabdiqaadir. Sheekh Cabdiqaadir, fali tafadal.
Alxamdu lilahi wakafaa wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa. Allahuma shrax lii sadrii wayasir lii amrii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Wacalaykum assalam waraxmat barakatu. Sheekh, su-aasha koowaad, salaam dheer uuna salaamay, gaar ahaana sheikha u salaamay, su-aalkana sheikhana u duceeyey, Ilah cimrigiisana u dheereeyo. Wuxuu yidhi: waxaan rabaa sheekha inaan weydiiyo, gabadhu markay uurka leedahay ama umusha ay tahay, soonkii ka tegey, haddii soonkii kale kusoo galo iyadoo kii hore aysan qadaynin, ma raashin bay bixinaysaa mase soonkii ayaa laga rabaa soomaysaa? Soonkasi bedel ma ka noqon karaa raashinku?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina wa xabiibina muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Horta qof kasta oo mukalaf ah oo bisha Ramadaan kusoo gasho, soom baa lagu leeyahay. Ilahay wuxuu leeyahay: faman shahida minkum shahra falyasum. Qofka xaadira bishaas oo bishaaba la kulma ee mukalaf ah, falyasumhu, ha soomo. Markaasaa Ilaahay wuxuu daba dhigay ruqsooyinka dadka la siiyey oo ah mariidka iyo musaafirka, qofka jiran iyo qofka musaafirka. Gabadha uurka leh iyo midda ilmuhu nuujinayaan waxay ku jiraan qaybtaas mariidka oo awood darrada aan samayn karaynin in ay soomaan. Gabadhu marka iyadoo uur leh haddii soon ku soo galo, ama iyada oo sidaa hadda meesha ku qoran umul ah, umul hadday tahay horta soomba ka asixi maayo, laabad waa inay afurto. Haddii ay ilmaha nuujinayso ama ay uur leedahay oo ay soomi karto oo aan dhib ku imaanaynin, way soomaysaa. Faman shahida minkum shahra falyasum. Haddii awood aanay u lahayn ay ku soonto oo awood darro ay uga baqayso soomkii iyadoo uur leh ama ilmihii nuugahayaan, waxay noqonaysaa gabadhaas awood darridaas cabsidaa waxa ku keenay inay ilmaha yihiin iyo inay nafteeda yihiin iyo inay nafteeda iyo ilmuhu wada jiran yihiin. Ilmihii baan caana kuu helaynin ama ilmaha uurka ku jiraa kaa soo dhicin, hadday u afurto waa xugum. Adaan awood helaynin oo ilmihiina waad nuujinaysaa, haddaad soonto ilmihiina dhinac kaa nuugahayaan, waa tabar beeraysaa, hadday u afurtana waa xugum. Labadaba oo wada jira, adna waa tabar beeraysaa, ilmihiina caanay kaa waayahayaan, labadoodii oo wada jira hadday u afurtana waa xugum. Saddexdaa xugum baa ka dhalata mas'alada, waa masale kasratulwuquuca. Hadday u afurto gabadhaas ilmaha daraaddood oo keliya, ayadoo ama uur leh ama ilmuhu nuugahayaan, ilmaha oo keliya hadday u afurto gabadhaas waxaa laga rabaa qade. Oo horta qof kasta oo ruksadaa ku afuray, aayadda Qur'aanka waxaa daba yaala fa ciddatu min ayaamin ukhra, maalmo kale inuu tirsado qofkii waa laabid. Maalmo kale qof kastoo cudurdaar u afuray uu kari kara soomkii dib mar labaad kari karahaya inuu maalmo kala tirsado oo tiradii uu afuray uu dib ka soomo yaa laazim ku ah. Fa ciddatun min ayaamin ukhra. Haddii marka gabadhu ay u afurta ilmaha keliya, soomkii horta waa inay soomto, waa laabud asaga. Haddana maalin walba ooy afurtay mud inay bixisana waa ku laazim. Mudku waa wax kiilana ka yar, nus kiilana ka badan. Marka kiilaba haddii la iska yidhahdo, laakiin kiilada waxbaa ka yar yar oo ah cunada fidriga lagu bixiyo oo xubuubta, ma aha raashin bisil, ma aha qof cunno la siiyo, waa cuntada lagu bixiyo fidriga oo xubuubta ah. Haddii gabadhaasu lafaheeda un ay u afurto, dhib baa ku gaarin, tabar ma haysid aad ku soonto bay u afurto, maalmahay afurto oo kale unbay hadhowto markii cudurdaarkaanu ka dhammaado ayay soomaysaa. Hadday labadaba u afurto oo is tidhaahdo adiga lafahaagana dhib baa ku gaarin, ilmihiina caanihii bay kaa waayin, qaacidadii ahayd ida ijtamaca almaanicu waalmuqtadaa weliba almaanicu weeyaan, waxaa la qallibahayaa qaybta leh kafaara waajibi mayso oo gabadhaa qado keliya lagu leeyahay. Waxaa kaloo jira gabadhii haddaysan qadayn, marka cudurdaar bay u afurtay, uur bay lahayd ama ilmaha nuugahayey ama umul bay ku jirtay, ilaa soomkii dambe soo galay, Ma ay soomin oo ma qadayn, wayna soomi karaysa oo cudurdaarkii waa ka dhammaaday. Markii soonkaa kale soo galo, horta soonka soo galay soomaysaa, maalin kastana mud inay bixiso dibna u soonto yaa laazim ku noqonaysa. Oo qof kasta oo soon qadaa lagu lahaa oo soonkii kale ku soo galay asaga oo aan qadayn, qofkaasuu gabar uur leh iyo mid umushay iyo nin musaafir ahaa iyo mid markii hore caasinimo u afuray, kow rababa ha ahaado, qof kasta oo qado lagu lahaa oo asagoon weli qadaynin soonkii labaad ku soo galay, helina kara inuu qadeeyo, waa shardi inuu heli kara inuu qadeeyo, maalin la arka mud baa kaga waajibahaya. Mid labaad hadduu kusoo gala soon weli qadayn, haddana waxaa ku waajibahaya mud labaad. Haddaad soonkii qadaysid laakiin mudadkii aadan bixin, mudadkii badan mahaya, waa inaad soonkii qadaysaa oo istaajisaa. Haddii qofkii markii hore cudurdaar u afuray, wuu xanuunsanaa, musaafir buu ahaa, cudurdaar buu u afuray, cudurkii oon weli ka zuulin oo xanuunkii weli jiro yaa soomkii labaad ku soo galay, mud kafaaro male kaas. Waaguu fiicnaado unbuu soomkii qadayn, laakiin marba haddaan cudurkii baabi'in markii hore ruksadii ahaa, kafaara fuuli mayso. Soomka qaybihiisu noocaasuu noqonaya. Qof kasta oo afura marka oo cudurdaar u afuray ama cudurdaar la'aan u afuray, inuu qadeeyaa laazim bay ku tahay. Haddii qofkii cudurdaarka u afuray cudurkii ka dhammaado, waa waajib inuu qadeeya qof kasta. Haddii laakiin qofkii aan cudurdaarkii ka dhammaan oo markii horeba soonka uu xamili waayo, qof gaboobay buu ahaa ama wuxuu ahaa qof cudur laga quustay qaba, inuu dawoobo cudur laga quustay qof qaba oo dhakhaatiirtii caddeeyeen, asaguna markuu tijaabiyey inuu soomo uusan soomi karaynin, qofkaas waa qofka mudadka bixinaya, soonoo dhan waa ka tegaya. Laakiin qof kasta oo kale, faman shahida minkum shahra falyasumhu, waman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra baa qof walba u taalla. Qof walba maalmiha waa furay waa inuu dib ka tirsadaa oo qadeeya. Haddii aadan qadaynin oo soonkii kale kugu soo gala iyo waxa tafsiilkooda ahuna waa sida aan u sheegnay. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, allahna u anfaco. Sheekh, su-aasha kaleeto, gabadha haddii la furo ama ninkii uu ka dhinto, inta ciddada ay ku jirto nin kale ma shukaasan kartaa? Nin hadday jeclaato ma u sheegi kartaa? Ayada nin hadduu jeclaado ma u sheegi karaa inuu jecel yahay?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ciddadu qaybo weeye. Naagta haddii lagu furay dalqad ama laba oo ciddatu rajciya ay ku jirto, ninkeedii ceshan karo, inta ay ciddadaa ku jirto si cad iyo si dadban midna in loo shukaansadaa ma banaano loola hadlo, leanna waa zawjo. Naagta haddiiba ninkii furay ceshan karo oo dalqadaheedii dhammaan, xukmu zawjo ay qabtaa. Haddeer haddii la furo dalaaq waa ku dhacayaa, masaariiftii way leedahay, haddii midkood dhinto midka kale wuu dhexlahayaa. Zawjo aan la jimaaci karin wey, isma jimaaci karaan oo isma fiirin karaan oo isma taaban karaan ilaa ay isceshadaan, laakiin sida kale waa zawjo caadiya, axkaamtii zawjadoo dhan bay ku leedahay. Marka naagta hadday ciddatu rajciya ku jirto oo dalaaqeedu markii hore dalqad ahaa ama laba ahaa oo ninkii ceshan karo, sarbeeb iyo si cad midna loolama hadli karo. Haddii naagta saddexdiiba lagu furay ama dalqadii u dambaysay lagu furay ama laga dhinto, oo naag la furay maahana waa naag laga dhintay, intay ciddada ku jirto si dadban ayaa loo shukaansan karaa ama loola heshiin ayaa loola hadli karaa si dadban. Laakiin si cad aan ku guursado iyo inaan ku guursadaan rabaa iyo waan ku jeclahay ayadoo ciddada ku jirta inaad tidhaahdaa ma banaana, leanna waxaa laga yaabaa ciddadii oon weli dhammaan in ay ku tidhahdo ciddadii waa dhammaatay. Marka markii naagta ay tahay naag saddex lagu furay ama ay tahay naag laga dhintay, si dadban baa loo shukaansan karaa ama loola hadli karaa. Qof fiican baa tahay, aan iska warhayno markay ciddadaadu dhammaato, adigoo kale yaa heli kara, kollay nin waayi maysid, laabud waad heli doontaa nin wanaagsan. Waxaas oo dhan waxay ku tusinayaan gabadha inaad rabtid. Noocaas oo kale waa loola hadli karaa, laakiin inaad afca tidhahda inaan ku guursadaan rabaa ma banaanaanayso, leanna waxaa laga yaabaa inay ciddadii ka been sheegto oo iyadoon ciddadeedii dhammaan ay tidhahdo ciddadii way dhammaatay. Labadaa qayb bay u qaybsan tahay gabadha ciddada ku jirta. Hadday rajciyo tahana si dadban iyo si cad midnaba loolama hadli karo, waa xukmu zawjo. Hadday naag dalqad lagu furay tahay ama laba lagu furay oo ninkii ceshan karo. Markay mudalliqu halaata tahay ama tahay mutawafaa canha oo laga dhintayna, Si dadban yaad ula hadli kartaa oo tacriida, laakiin tasriix cad oo ah inaan ku guursadaan rabaa, aan isguursanno oo cad ma oran karaysid, ayadana ma banaana. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheekh, su-aasha kaleeto, usallii inaan dhaho iyo inaanan dhihin salaadayda ma wax ayaa ka dhimanaanaya? Dabcan waxaa looga jeedaa qof markuu tukanayo usalli inuu yidhaahdo iyo inuusan dhihin maxay kala yihiin? Waxaan arkay dad odhanaya ma la odhan karo. Awalna waxaan arki jiray Soomaaliya culimmadii waxay dhihi jireen waa la odhan karaa. Sheekh, marka noo faahfaahay, khayr Allah ku siiya.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta usalli waa wax salaada ka horeysa, salaada ka mid maaha. Salaadda waxaa lagu garaa Allahu akbar ay ka bilaabataa. Marka waa xuduuru niya, sida istiqbaal qiblada aad u diyaarinaysa intaadan salaada gelin. Adoo qiblada u jeedin haddaad salaada gasho kuu xirmi maysa salaadu. Markaan aad u jeesanaysa qibladana ka mid maaha jeesadkaagaan qiblada aad qaabilaysaa salaada ka mid maaha, way ka horaysaa. Niyada xaadirinteeda qayb ka mida weeyaan. Ayadaa marka xugum ahaan waa sunno aad u wanaagsan, liannahu marka aad siiqadaa ku hadasho waxay noqonaysaa qalbigaagii inuu xaadir ku noqdo salaada aad tukanayso. Horta midda ay tahay inay casar tahay, inay maqrib tahay, inay cisho tahay, inay qalbigaaga ay xaadir ku noqotaa ka dhalan. Laakiin haddii kale waxaa laga yaabaa adoo qalbigaagiiba ausan joogin inaad Allahu akbar iska tiraahdo, afna aan wax uga dhawaaqin, laakiin dhawaaqu wuxuu kaalmo u noqonayaa qalbiga wixii kuugu jira. Marka waxaa la yidhahdaa waa sunno aad mu'akad u ah liyusaacida lisaanu alqalba. Mar labaad, mathal, jumhuurulislaam way ku qaybsan yihiin. Qayb waxay leeyihin waa waajib. Marka khilaafkaas ilaalintiisa daraaddeed inaad u samaysana ayana waa sunno, oo xukun kasta oo laysku khilaafsan yahay halka ijmaaca baa looga dhaqmaa. Halka jumhuurta qaybu leeyihiin usallii shardi ma ahan, qaybuna ay leeyihiin waa shardi. Haddii la sameeyo maxay isku raacsan yihiin? Inay cibaadadii saxiix tahay. Dhinacaas inaa marka daraaddeed iyadoo la ilaalinaya in la yidhaahdo ayay sunno ku tahay. Waxaan dadku iska sheeg sheegaan, dadkaan waxaan hadda sheega oo ma banaana iyo waa khalad iyo waxaa yidhaahdaa gabigoodoo dhan waa dadaan horta itibaac diineed ba aan lahayn. Diintoodu diin naqli le iyo diin sanad le iyo diin itibaac le iyo midna ma aha. Waa wax iska ugaarsiyaho iska hawaa'iyahoo qofku marba meeshaan uu arko oo gacanta uu u taagto. Diinta islaamkuna waa itibaac. Marka jumhuurulislaam waxay leeyihiin in la sameeyaa siiqada salaada iyo cibaadada oo dhan. Nebigu xajkau sameeyey calayhi salaatu wasalaam siiqada oo labayk allaahuma xajaa buu yidhi. Mar kalena asagoo ka qabraayo wuxuu yidhi Jibriil baa ii yimidoo wuxuu yidhi halkan ku tuko, waa waadi mubaaraga, waxaad tidhahdaa waa qul, waxaad tidhahdaa baa lagu yidhi dheh cumro xaj ku jirtaa niyeystay dheh baa la yidhi. Siiqooyinkaas buu xajka nebigu saas uu isticmaalay ama amrayba. Salaadana iyo soomka iyo giddi waxaa la yidhahdaa qalbigu si uu kuugu kaalmeeyo afku inaad ku hadashaa wanaagsan. Lidaalika waxaa la yidhahdaa qofka caamiga ah maba taswiirsan kara niyadii iyo casmigeeda hadduusan siiqada samaynin, inuusan taswiirsan karin baa laga yaabaa. Saas daraaddeed waxaa u fiican siiqada inuu sameeyo. Siiqadaas usalli waa sidaas, waa sunno, waa maxbuub, waa jumhuurulislaam waxay leeyihiin, qaybuna waxay leeyihin waa waajib, qaybuna waxay leeyihin waa sunno. Marka sida laakiin raajixa waxa weeye waa sunno in aad qalbigaagu si aad ugu hubiso salaada aad tukanaysid inay tii waktigaanahay tahay aad isticmaashid baa ka wanaagsan inaadan isticmaalin. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheekh, su-aasha kaleeto, marka weysada laga hadlahayo safiinaha wuxuu ku daraa shuruudda in salaada waqtigeedu galo. Sheekh, sheikha qorama wuxuu uga jeedaa salaad aan waqtigeedu gelin looma weysan karo, mase macno kaleeto?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa fiican dee markaad su-aal babligaho saas oo kale aad wax weydiinayso inaad wax runa soo weydiiso. Hadda waxaaga xadgudub weyn baa ku jira. Safiine salaada sida ay tahay baa yo uga hadlaa, adigana hadda waa khada noocaana aad u soo weydiisay. Safiine shardigaas wuxuu u xiraa qofka xadadkiisu daa'im ka yahay, kaayidu ka socoto ama saxaradu ka socoto ama ay ka socoto waxaa la yidhaahda neefta. Daa'imulxadadka yaay shardi u tahay waktigu inuu galo. Haddaanu qofku daa'imulxadath ahayn, safiina ma yidhaahdo in waktigii galay baa shardi ah.
Marka waad khaldan tahayee safiinaha waxa ku yaal waxa weeye shardigaas oo lidaa'imilxadathi u sugnaaday, qofka xadadkiisu joogtada yahay. Waana run, qofka markii uu yahay qof saxaradu iska socoto ama kaayadu iska socoto, ilaa waktigu galo dee weysadii waxaa imaanaya, soo ma ahan? Markuu weysaysta kabacdi in wax yimaadaan, waa saasoo waktigu inuu galaa shardiga. Marka waktigu galo yo wuxuu samaynayaa, wuxuu mayrin saxaradii, kaayadiibau mayrin, gabadhii dhiiggiibay mayrin, horay bay u mayrin. Hadduu wax ku cufahayo wixiibau ku cufin, weysadiibuu deg deg u weysaysan, salaadiibuu haddana deg deg u tukanaya inta aan wax imaan. Shardigaas marka waxaa iskale qofka daa'imulxadadka, safiinuhuna daa'imulxadadka u qayday, laakiin adigu noocan aad su-aasha usoo samaysay waa khalad. Sidaas weeyaan, wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allahu, Allah nagu anfaco. Su-aashuna waa sidaa sheikh u sheegay ay ugu qoran tahay. Sheikh, su-aasha kaleeto, gabadha ninkeedu naag kale hadduu la guursado oo ay masayrto ee ayadoo wax kaleeta samayn ay furiin ka codsato, sheikh, arrintaasi ma dembi ba?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Furniinku sidiisaba horta waa dembi. Gabadhu inay weydiisato furniinna waa khada, ninku inuu iska furana waa khada. Abqadulxalaali ilallahi adalaaqu baa la yidhahdaa. Shay qofku samayn karo oo u bannaan haddana Ilaahay ka caroodo waxaa la yidhi waa dalaaqa. Marka dalaaqu sidiisaba maxbuub ma noqdo, wax sharcigu uusan jeclayn weeye sidiisaba dalaaqu. Ama ninku ha iskaga xadgudbo ama naagtu ha codsato, allaahuma in yar baa la yidhaahdaa furniinka ahu dembi ma leh ama makruuh maaha. Waxaa ka mida mathalan ba marka haddii naagtu ninkan la noolaan weydo, la dhaqmi weydo, oo ay khulcato, ay weydiisato inay xoolo ay siiso oo furo ka khulcato, makruuh maaha. Waxaa la mid ah hadday naagtii noqoto naag sayi'ulkhuluq ah ama faasiqada oo ninkii xamili waayo, waa naag faasiqada ama dabeecaddeedu ay dabeecad inkaaran tahay, haddii ayana furana waxaa la yidhahdaa makruuh maahan asaguna. Ninka muuliga la yidhaahdo dalaaqiisa waa ninkii yidhaahda xaaskiisa wallaahi in aanan hal sana ku jimaacayn ama 8 bilood ku jimaacayn ama 2 sana aanan ku jimaacayn, saasuu xaaskiisa uga dhaarto. Sharciga islaamku wuxuu farhayaa inuu jimaaco oo kafaaro guto. 4 bilood wax ka badan lagama ogola naagtu inay jimaac la'aato. Marka ninkaasu hadduu oofin waayo oo kafaaro gudan waayana, gabadhaa in laga furo dalaaqaas muuligana ayana waa saas oo kale, makruuh maahan baa la yidhahdaa. Gabadha marka ninka haddii ay wax ay ku nacday ou jiro oo sharciyan ah ama nolol ahaana, haa, way dalban kartaa, laakiin masayrku cudurdaar maaha. Inay masayr daraaddii u tiraahda ninka ifur gabadha wax u fiican ma ah, dhinacyo badan daraaddeed. Qoyska la dumiyaa wax fiican maaha, dalaaqa laftiisu wax fiican ma aha, cisyaanka zawjkaaga gabadha zawjkeeda ay ku caasinimo samayso wax fiican maaha. Mar haddaanay wax cudurdaar kalaa helaynin, waa layla guursaday keliya inay dalaaq weydiisato uma fasaxayso. Marka ma u fiicna gabadhaas inay weydiisato dalaaq oo ninkaas ay tiraahdo ifur, wax fiican maahan. Inkastoo sharcigu uu ogol yahay masayrku inuu yahay wax cudurahoo aad loo yaqaano oo aad u weyn, oo sharcigu gabadha markay masayrsan tahay wuxuu siiyaa saamaxaad badan, cudurdaar badan baa la siiyaa, ilaa la gaarsiiye oo la yidhaa caydeeda iyo qadafkeeda iyo waxeedaasoo dhan markay masayrsan tahay waxba lagama soo qaadayo sharciga islaamka, oo nooc waxaa laga dhigahayaa junuun ah, waali oo kalea baa la gaarsiinaya. Marka inkastoo gabadhu markay masayrsan tahay cudurdaarkaas badan sharcigu siinhayo, haddana u fasixi mahayo inay weydiisato, inay u bannaan tahay dalaaq inay weydiisato ama ninka ay ku khasabto intay dhibaatayso inuu furo ay ku khasabto, midna sharcigu u ogolaan mahayo. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheikh, su-aasha kaleeto, salaan dheer iyo warbixin dheer kabacdi, ninku hadduu naagtiisa inta qof kale iskaga dhigo, marka hore inta si uga shakiyo uu qof kale iskaga dhigo, ee message uu usoo qoro ee uu yidhaahdo waataan wada baashaali jirnay oo naga dhexaysa saaxiibtinimo dheer, hadalka noocaas uu isticmaalo, ma ku furmaysaa? Isagii wuxuu leeyahay hadalkaasi waa qadaf, ay iga furmaayaan. Naagtiina waxay leedahay waa iga furan tahay. Sheeko dheer kabacdi, 10 carruuraha joogtay, see u badbaadinaa?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Maya, ninku horta waa akhlaaq xuma asagu taa uu sameeyey oo nooc edabdaraa weeye. Haddii ninku uu yidhaahda naagta zaaniyad baa tahay ama waataan kaa zinaystay, waxa weeye waa qadaf bay noqonaysaa. Wayna kala duwan yihiin weliba, oo ninku haddii uu yidhaahdo naagta zaaniyad baa tahay war ma leh, laakiin haddii uu yidhaahdo xaaskiisii waan kaa zinaystay, taas war bay yeelanaysaa. Oo hade hadda markii maalan ninku lafdigu hadduu sarbeebtaan yahayna oo uu yahay waataan wada baashaali jirnay aniga adugu, hadde oo ninkeediina uu ah yahay waxa ah inuu nin kale iskaga dhigay baa edabdarro ah. Laakiin ayada lafteedu noqon mayso qadaf rasmiya, inaysan noqon bay u badanta, qadaf rasmiya noqon mayso. Tadliiskaa uu sameeyey waxa weeye gabadhii ayuu wuxuu ku sameeyey waxa la yidhi sidiisaba qofka mu'minkaa ka argagixinta iyo ka dhaxdinta iyo dhibaataynta lama ogola. Tarwiic inaad qofka ku samaysaa waa xaaraam sidiisaba. Tarwiic qofka xitaa inaad welwel geliso wax bannaan ma ah, oo qofka mu'minkaa tarwiic aad ku samayso waa kii nabiga xadiidka uu nahiyinayay alayh isalaatu wasalaam, nabiga uu nahiyey tarwiica mu'minka. Marka xaaskaaga haddaad wax ku ogaatid baa la rabaa inaad asturto, ee inaad adigii isku daydo in aad tirtiraahdo maxaa tahay iyo bal xaggee bay martay iyo tuhumo iyo aad u raacdo, waxa waa xaaraam, waa akhlaaq xumo, waa qof xun qofkaasu. Qoyska laakiin sidiisa dalaaq noqon mayso, waxna u keeni. Ninku hadduu naagtiisa xitaa qadfo yidhahdaa zaaniyaa tahay, mar walbaad zinaysataa, waxay ku yeelanaysaa axadulqadaf, inuu ama shahaado keeno markhaati ah, oo markhaatiga zinada hadda waa taqaan, waa afar nin oo jimaaca ka markhaati furta, oo ma ahan guri bay isla galeen iyo aqalkay hoosta ka xirteene, labadooda dakarkiisa iyo farjigeedu inuu isku jiray baan shaahid ka ahay oon arkaya inay yidhaahdaan. Kow, ama au licaan sameeyo mar hadduu xaaskiisii yahay oo uu la licaantamo qaadiga hortiisa, islaamka o dhan oo isku yimid, halkaa intuu soo istaago wixii macruufka ahaayoo licaanka ahaa uu sameeyo. Labadaa hadduusan samayn waxay ku leedahay 80 jeedal, waa xuquuq ay leedahay, way cafisan kartaa, wax kale way uga bedelan kartaa, kadib way samayn kartaa, laakiin waa xuquuq ay ku leedahay. Marka laakiin labadooda dhexdoodii ma ay goyn mahayo wixii la odhan jiray nikaaxoodii goyn mahayo, nikaaxoodii ma goynhayo. Qadafku nikaax ma gooyo, zaaniyad baa tahay ma goynhayo, gaal baa tahay xitaa hadduu yidhaahdo asaga yaa qof muslima haddaad tiraa gaal baa tahay, inaad gaalowdo iyo inaad wax caddayna keento iyo inaad zajri uga jeeday iyo adigii baa lagu soo noqonaya, laakiin ayadii dhinaceedii waxba ka imaan mahaya. Marka gabadhu wax ay ku furanto oo dhinacyadaas ah oo aan ahayn in labadooda midkood ridoobo iyo dalaaqii aad taqaanidoo caadiga maahee ma jiro. Qadafkaas waxba ku furmi mahayaan. Erayadaas siday rabtaa ha u isticmaala. Qaar waxaa arkaysa dadka odhanaya gabadha aabbaheed iyo hooyadeed buu caaye, ma naag bay u tahay soo kama furna. Hado waxa weeye dhinac bay ka fiican tahayoo dad islaam ah oo aan akhlaaq xumada aqoon baan ahayn, oo dhinacaas weliba usrada musaaharadaahu ay noo lahaan jirtay xushmo gaara. Marka wax weyn bay nala tahay oo waa run dhaqanka iyagii soomaalinimada iyo islaamka iyo ahaa xurmo weyn baan ku lahaynoo arrintaa waa arrin akhlaaqiyan xun, laakiin nikaaxi goyn mahayo, tanna nikaaxi ma goynayso. Reerkaa marka carruurta iyo qoyska arrintaa waxba dhibi mayse, ha kala dirina. Gabadhuna ninkaas inay iska cafiso ayaa aada ugu wanaagsan. Wuu waashay, masayrkaan hadda ka hadlahayay baa haya laftiisii. Qofku markuu masayrsan yahayna waxa weeye waa wax badan baa sharcigu u saamaxaa. Gabadha masayrka loo saamaxaya ragga laftiis waa saas oo kaleo markuu masayrsan yahay qofku xitaa dhibka uu geysto ninku markuu masayro oo xaaskiisa uu ka masayro dhibka uu geysto sharcigu wax badan buu ka saamaxaya. Marka ninkaasu nin masayray buu u egyahay, gabadhu inay iska cafiso ayaan kula talinaynaa, iska saamaxdo. Asaguna nin akhlaaq xun weeye, masayrkii meel xun buu la galay, gabadhaas hana xaalmariyo walaashiisa, waxaas afxumadaana yaa dib ha ugu noqonin. Mana banaana, ma banaana, ma banaana xaaskaaga iyo qof kale midna in aad tatabucdo, cawraadkiisii raacraacdo.
Aad tidhaahdaa muxuu bi'inhayey, muxuu sameeyey, xaggeebuu marahayey, waxaas xaaraam weeye. Zinada in la asturaa la rabaa. Iska daa inaad adigu qofka la daba gasho, aad tiri raacdayso oo aad tidhahdo hebel waa zinaysanhayaa iyo xaaraan buu samaynayaa. Haddaad ogaato inuu xaaraan samaynayo, sharciga Islamka wuxuu ku amraya inaad aamusto. Lidaalika waxaa la yidhaha bahashaa waa faaxishe, qofka sameeyow aamus oo Ilaahay uga toobadkeen, kan ogaadow aamus oo qofkaa u astur. Qof walba ha asturaa la yidhi, waa faaxisho. Adoon waxbaba hubin in aad raacdayso taa iska baddaa. Arrintaas waxaan ugu dheeraanayaa, dadku way sakhirtaa, ma sakhirna. Ilaahay gabdhaha ayaga oo aan wax bi'in waxbay bi'iyeen la yidhaahdo, hadalkoodaas ama qadafkaa lagu sameeyey wuxuu ka dhigay ku daray kabaa'irta waaweyn oo dunuub la gala ugu waaweyn ayaa Ilaahay ku daray. Qadaa'ifta qadafka la yidhaahdo muubiqaadka ama waxalaajiya yaa maxaa ka mid ah? Qadfulmuxsinaati alkhaafilaat, gabdhaha ilaashan ee waxaa lagu sheegahaya aan shaqada ku lahayn oo zinada ah, dembi weyn weeye. Waa tii la odhan jiray waktigii Imaamulmaalik, yaa gabar laxanto oo la yidhahdo suuq ay taqaan mana ay samaynaya waxba dhiba, yaa dhimatay. Tii mayraysay baa markay u istijaynaysay farjiga u dhaqaysay yay waxay tidhi: daala maa cusiya haada alfarja rabbahu. Meeshaan farjigan Ilaahay inta lagu caasiyey way fara badan tahayoo gabadhaanu suuqay ku jiri jirtay bay tiri. Waxaa lagu tuunsanaa markii hore inay tahay gabar khalad samaysa. Gacantii ay ku dhaqaysay baa farjigii gabadhu ku dhegi, waa la kala fujin waayey. Imaamulmaalik oo markaas islaamka imaam u ahaa yaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi: bal weydiiya waxay ku hadashay, waxaa laga yaabaa qadaf iyo inay wax samaysee. Saasaan idhi bay tiri. Wuxuu yidhi: gabar dhowrsan oo cafiifa maydna ah ayay qadaftay. Qadafka xadulqadafkii 80kii jeedal ku dhuftay. 80kii jeedal baa tii lagu dhuftay noolaydoo markii 80kii lagu dhameeyey gacantii sii daayey farjigii. Gabadha markaa way socod badan tahay iyo mara xun bay qabtaa iyo niman bay gacmaha haysataa, xitaa wax ugama sheegi kartid. Sida kale aad uga zajrin kartaa, waxaad odhan kartaa waa asluub xumo gabdhaha dhinacaas asluub xumo, lakin waa zaniya ma odhan kartid. Marka arrintaa way adag tahay. Ninkii xaaskiisa xaggiisana iska badaa, dadka caadigaana inaad iska tuhunto haweenka arrin xun weeye, waa arrin khada ah. Qoyskaasna waxba dhibuhu ma jiraan. Mar kale ha laysku maslaxo, gabadhuna ninkaa ha iska cafido, asaguna ha u laabta gabadhaas oo ha raadigeliyo oo haqan ha raadigeliyo oo wixii uu u geystay oo xadgudub ahaa ha ka raadigeliyo. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheikh, su-aasha kaleeto, ruux arday ah oo English kusoo qoray, dabcan wux si kale uma fahmeen, nalama socdeen, waa Soomaaligu fahmaya, laakiin qoraalka ku adag Ingiriis buu kusoo qoray. Wuxuu yidhi: waxaan ahay arday, waxaan ka yarahay 18 sano, waxaan shaqo ka heli karaa keliya meelaha la yidhaahdo fast foodka, oo uu tusaale ahaan usoo qaatay sida Subwayga iyo McDonaldka iyo waxaa lamid noqonaya makhaayad kasta oo gaalo oo KFC ga, macnaa meel kasta oo makhaayad gaalo oo doofaar lagu gado iyo khansiir iyo khamri wixii lamid ah. Marka sheekh, ayada keliya ayaan shaqo ka helaya, waa su usoo qoray, ma ii bannaan tahay in aan ka shaqeeyo meeshaas?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maya, ma kuu banaana khamri iyo khansiir midna in aad ka shaqayso oo aad mushaaro ku qaadataa kuma banaana. Arrinta ah 18 baan ka yarahay, meel kaloo shaqo ka helayaa ma jirta ah. Haddaadan helaynin wax nolol ah oo aan dowladdana wax ku siinaynin oo food stamp iyo gedi iyo waxaan dadka la siiya aanad helaynin, oo aad noloshii halkaa kula gasho, nolol kale aadan helaynin, haddee noloshu markii ay halkaa kula gasho baktigu waa banaanaanaya, baktigaad cuni karaysaa oo wax walba oo xaaraanaba markaas nolosha kuu banaynaysa. Laakiin haddaabad waxaad cunto heli karayso, shaqo kuu banaynaysa in aad khansiir iyo khamri shaqa ah ka shaqaysaa ma jirto, baahi kuu banaynaysaa ma jirto. Haddii noloshu halkaa kula gasho oo aadan meel kale nolol ka helaynin, noloshu markay kula gasho halkaas oo kale oo aadan nolol kale helayn, cid wax ku siisana heli maysid, cid ku biishana heli maysid, qof kaloo caadi wax kugu sadaqaystana ma helaysid, baktigaa kuu banaanaan. Xaaladii baktigu kuu banaanaanayey baa shaqadaasu kuu banaanaan kartaa, mar kale kuu banaanaan maayo. Haddaan baktiga inaad cuntaa kuu banaanayn, shaqadaasu kuuma banaana. Middaan ah da'yaraantuna oo 18 jirka aad ka yar tahayna ku ibaaxan mayso wax horumar iyo adigu faa'iide aad ka doonayso in aad wax xaaraama ku shaqayso.
Meelahaas laga shaqeeyo, qofku haddii wax caama uu ka shaqeeyo, laakiin waxaa caamkaa uu ka shaqaynayayba waxaa laga yaabaa marmar inay soo maraan waxyaabaha mamnuuca ah. Waxa lagula heshiiyey marka hore inuu ka shaqeeyana ka mid ma aha, shaqadiisa inaysan waxu dhimin bay u badanta. Laakiin marka hore oo caqdiga heshiiska lagula gelahayaba haddii ay tahay wax khamri iyo khaasiir inaad ka shaqayso, ama intooda badan ay khamri iyo khaasiir tahay ama qaybo ay tahay, heshiiska iyo caqdiga ijaarada midnaba kuwa ansixi u mahayo. Marka arrintaasu arrin kuu fasaxan ma aha, iska dhaaf. Masaariiftaada meeshii aad ka helaysid noloshaada waa lagu siinaya kolley nolol iyo masaariife, taada iska cun. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheekh, su-aasha kaleeto, gabar hadday rabto inay noqoto dhakhtarad, ma u bannaan tahay inay aragto cawrada ragga?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qofka horta dhakhtarka ah waa isku mid ragga iyo haweenka. Ninku haween muxuu ka arki karaa? Haweentu maxay nin ka arki kartaa? Dhakhtarka waxaa la yidhaahdaa maxalul ixtiyaajadu way u bannaanta, nadrada iyo masiga labadaba. Maxalul ixtiyaajada, qofkan meesha aad ka daweynaysid, aad kala jinsiga tihiin, inaad aragto iyo inaad taabato labadu way kuu bannaan yihiin, laakiin qadrulxaaja kaaga bannaan labadaba. Waa inta baahida lagama maarmaanka ah taabashada kuu bannaan iyo aragtida kuu bannaanba, wax ka badan maaha. Marka qofku markii uu dhakhtarka yahay iyo markuu dhakhtarkii baranayo waa isku mid. Waxaa u bannaanaanaya hadba qadrulxaajada, inta baahida lagama maarmaankaa ah, aragtida ah iyo taabashada ah ayaa kuu bannaan, oo waxyaabaha nadrada banneeya ayay ka mid tahay dhakhtarnimadu. Markaasaa mararka qaarkood xitaa farjigii inaad aragto, oo ninkii farji gabdheeda u arko ama gabadhii ay farji nin aragto, hadday maxalulxaajadii noqoto ayay markaas u bannaanaanaysaa. Marka hadba inta xaajada baahidu ay tahay ayaa aragtida iyo taabashadaba yaa kaaga bannaanaan, markaad dhakhtar tahay iyo markaad baranaysid labadaba. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheekh, su-aasha kaleeto, haddii imaamka aan salaada ku xiranayo inta aan u qaato inuu sahwiyey oo salaad afar ragca, ragcadii saddexaad inuu ataxiyaad u fadhiistay, ee aan subxaanallah idhaahdo, ee asna uu aaminsan yahay salaaddii inuu dhammaystay, ee ataxiyaadkii uu u fadhiisto ka cidiido, anna markaas aan sidaas ula fadhiisto, salaaddaas maxay noqonaysaa?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Adiga adoo og in salaadii ragcadu harsan tahay, markii shiikhii fadhiisto ood subxaanallaahi tidhaahdo, hadduu kici waayo adigu inaad fadhidaa ma bannaana, waa inaad kacdo. Imaamka sahwi in lagu raacaa ma bannaana. Shay sahwiya, ragcad shanaad hadduu u kaco iyo rukuuc labaad hadduu sameeyo iyo haddii saddex ragcadood uu ku ataxyaado iyo midna inaad raacdaa ma bannaana. Waad u digaysaa, hadduu digniintii maqli waayo adigu waad ka kacaysaa ama waad ka fadhiisanaysaa oo salaadaadii baad wadanaysaa. Haddaad shaygaa khaladkaa oo imaamkii samaynaya aad ku raacdo, taa salaadaadiiba adiga baadil noqonaysa, isaga tiisii maaha, taadii baadil bay noqonaysaa, way buraysaa. Marka imaamku markii aad u digto asaga laftiisa, jameecadu hadday afar qof iyo wax ka badan yihiin oo ay ka kacaan, markuu asagu fadhiistay ay ka kacaan, asagoo haba is leeyahay salaaddii way ku dhammaatay hal ahaado, hadday ka kacaan ama markuu asagu kacay ay ka fadhiistaan oo afar qof iyo wax ka badan yihiin, waa cadatu tawaatur, ayagoo raacaya. Hadday fadhiisteen waad la fadhiisan, hadday kaceenna waad la kicin. Amaa haddii nin iyo nin baa yihiin masalan, haddee ma asagaa kaa saxsan mise adaa ka saxsan, markaas cuskan maysid ee waxaad cuskanaysaa adiga hadba sida aad isleedahay waktigii waa yahay iyo adigu sida aad aaminsan tahay, saaad adigu aaminsan tahay baad markaa ku socon. Laakiin afar qof iyo wax ka badan hadday jameecadu yihiin oy kaa fadhiistaan, adoo adigu weli isla kaama dhammaan, waad la fadhiisan. Hadday kaa kacaan adigoo isla salaaddii waa ku dhammaatay adoo isla hadday kaa kacaanna waad la kicin. Amaa qofkan ma'muumka ah asaga imaamka waa u digahayaa, haddii imaamkii digiddii samayn waayo sidii saxda ahayd oo asagu xusuusnaa buu samaynaya. Hadduu khaladkii imaamka ku raaco salaadiisii baatil bay noqonaysaa, waa burtay salaadiisii. Wallahu aclam bisawaab.
Sheekhse, su-aashaas haddii ma'muumku uu shaki wixiisu yihiin ama waxa imaamka ka tegay ay ataxiyaadkii dhexe iyo la mid yihiin shay sunnaa, maxay noqonaysaa?
Maya, wuxuu ka tegay hadday yihiin shay sunnaa, maya, imaamkaad raacaysaa, imaamkaad raacaysaa adoo laabud waxa weeye imaamka waxaad ku raacaysaa Wixii asagu uu hadduu ataxiyaadka dhex hadduu ka tagayo, qunuudka hadduu ka tagayo, imaamkaad raacaysaa. Shay sunna ah imaamka laguma khilaafi karo, ma banaana shay sunna ah imaamka inaad ku khilaafto. Laakiin shakiga qofna qof kama xambaari karo. Shakigu laba u qaybsamaa: shakiga bacda salaadka ah iyo shakiga fi salaad ah. Shakigu hadduu salaada adinkoo weli ku jira yahay, wixii cadadu tawaatur gaara oo dadkii wada tukanayo jamaacada ka mid ah, ficilkooda ama qowlkooda waa la qabsan, laakiin wax kale uma qabsanaysid. Shakiga kaagaad ku soconaysaa. Haddii laakiin dadkan kaa fadhiistay ama kaa kacay adiga laftaada imaamkaa adoo shakigu kugu jiro ay afar iyo wax ka badan yihiin, ayagaad raacaysaa. Ficil ahaanna waa loo raacayaa, qowl ahaanna waa loo raacin, labadaba. Cadadu tawaatur hadday dadku kaanaan, cadadu tawaaturka salaadana waxaa lagu xadeeyaa afar iyo wixii ka badan. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheikh, su-aasha kaleeto, salaan uu ka salaamay kabacdi, haddii xaaskaygu ay diiddo hadalkayga oo meel aan ku biili jiray ay ka tagto anoo u amrin, ee sidaas aan ku kala tagno, yaa dumiyey reerkii? Ka tegitaanka ay ka tagtay biilkeedii xaqeedii ma igu yeelanaysaa inta meeshaas ay amarkeyga uga maqan tahay?
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Yaa dumiye reerkii? Horta waad ku khaldan tahay oo ninkii haween la xisaabtamaa haddii asagaa reerka dumiyey. Ilaahay mas-uuliyadda adigoo ku saaray, gabadha idaaca lagu leeyahay, laakiin ninkaa yaa mas-uuliyadda Ilaahay saaray. Asagaa la rabaa masaalixda inuu sameeyo, inuu hadba gabadhii iyo qoysku sow ku badbaadi lahaa asagu sameeyaa la rabaa. Reer sidiisa gabadhu inay qalloocato oo la sasabo oo la waxeeyo haddaan la kari waayin weeyaan ayada, laakiin reer waxa dumiyaa waa ninka, leannahu naagtu wax ma furi karto hadday hadda si kasteeba ay u carooto, in lasoo sasabo ilaa laga samro. Arrinta marka reerkii yaa dumiya waa arrintaas waa ma ahan. Reerka mas-uul adigaa ka ah, Ilaahay adow kuu dhiibay. Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa'i. Haweenku sideedaba ninkay ku tahay laba, waa lamaano, adigay lamaan kugu tahay. Wax kastoo qalloocaho ku yimaadana waa inaad adigu u dulqaadato. Amaa meesha adigu aad dejisay hadday xaaskii ka guurto, amarkaaga la'aantii ka guurto, ay kaa diiddo, caasiyad bay noqonaysaa. Ilaa idaacadii ay usoo noqoto masaariif yeelan mayso. Waa jaanibka masaariifta taas. Xuquuqdii masaariifta way waayeysaa haddii meeshii aad dejiso ay ka tagto adigoo masaariifta adigu siin haya oo inay kuwa adeecda la rabay ay sidaa samayso, masaariif ma leh. Laakiin haddaadan masaariif siinaynin, naagtu meel alla meeshii ay nolosha ka helayso, shaqo ka helaysa ay aadaysaa. Xaq bay u leedahay meeshii ay nolol ka helayso inay aaddo haddaadan masaariif siinayn. Markaad masaariifti siinayso, meesha aad ku og tahay ee aad dejisay kama tegi karto. Jaanibkaas waa xagga masaariifta. Xagga laakiin masaalixda qoyska, adigaa la rabaa inaad masaalixda samayso oo aad gabadhii si walbaba masaalixda qoyska u samayso, adigu aadan reerkii dumin. Sidaas weeye, wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah. Su-aasha ugu dambaysa galabta su-aalaheenna, sheikh, meel xaafiisa oo basaska laga raaco ayaa lagaga tegay kitaab qur'aan ah. In muddaana wax noo soo raadsada ma aanan arkin. Kitaabkaas ma ku nacfin karnaa?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxyaabaha horta ammaanadaahu labay u qaybsamaan. Qayb waxaa la yidhahdaa ammaano sharciya, qaybna waa baadi iyo luqdo. Wixii meel aan milki ahayn laga helo ama meel bablig ah oo kale oo dadkao dhan u dhaxaysa aad ka qaado, waxay noqon hayaan luqdaa la yidhaahdaa. Dariiq bay leedahay, waa baadi. Waxaa lagu odhanhayaa sanad yaboohi haddii shay muhiima uu yahay, wax iska yar hadduu yahana wakti yar yaboohi, markaa kabacdina milki oo waa milkiyey dhaho saa ku qaado. Laakiin waxaa jira waxa la yidhahdaa amaana sharciya. Amaana sharciyada waxaa ka mid ah wax inta laguu dhiibtay, qofkii lahaa kuu dhiibtay oo kugu soo noqon waayey, adna aanad garanayn qofkii. Waa amaana sharciya la yidhahdaa, weligeed waad haynaysaa. Waxaa la mid ah wixii milkigaaga soo gala oo maraa dabayl soo turto oo gurigaagii iyo xafiiskaagii bay kusoo dhex dhacday iyo wax noocaasa, ammaano sharciyaha waxyaabahaas la yidhaahdaa. Waxaa waad haynaysaa, ma milkin kartid, tama lugmale kuwaas. Haddii markaas aad helayso shay qiimale uu yahay oo aad imaam caadila ee wixii hayn kara aad helayso, asagaad u dhiibaysaa, haddii kale adaa hayn. Marka hadda arrintan kitaabkan inaad hayso adiga.
Ayaa kuugu fiican ilaa qofkii lahaa aad helaysid inaad hayso. Waa ammaano sharciya. Shayga haddii nafaqo ku baxayso oo maqaasiin iyo meel la dhigo iyo santuuq iyo nolol uu cuno uu baahan yahay, waa gaarkaas. Ma haynaysid, waa inaad u wareejisaa imaamka islaamka oo markaas ama uu gado ama sidii kaleu samayn lahaa, ilaa kharaj baa ku socon haye. Laakiin shayga haddaan kharaj ku soconaynin, haddee wax xaraj badanhu kuma jiro. Marka kitaabkaas inaad iska hayso ayaa kuugu fiican. Cid maanta lagu leeyahay u dhiib oo imaam ah ama qaadi ah oo waa baadi dad leeyahay u dhiib lagu leeyahana ma jiro. Haddii haa qaadi la helahayo ama imaam la helahayo, baadi ahaan baa loogu dhiibi lahaa. Marka ammaano sharciyaha la yidhaahdaa shaygaa tamallug male baa la yidhahdaa, lama milkiyo. Waxa la milkiya ka mid maaha. Shay aadan milkiina kuma nafcin kartid. Waxa markaad ku nafcinaysa waa inuu milkigaaga yahay ama wax lagugu waqfaya yahay ama maaligii lahaa ku ibaaxeeyey. Shay aan intaas midna ahayn kuma nafcin kartid. Marka kitaabkaas ha akrisanina, iska hay, qofkii lahaa waa la heli doonaayo. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, kaana Allah nagu anfaco, kuwii ka faa'idaysana Allah naga dhigo, sheekhna cumrigiisa Allah dheere, caafimaadna Allah siiyo. Waana mahadsantihiin. Galabtana intaasay noogu ogyihiin. Su-aalaha kii kale oo u baahatiinna waxaa soo marsii kartiin website-ka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.